Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Afara'aytum maa tumnuun, aantum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57 ee suurat Lwaaqica. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: naxnu annaga ayaa khalaqnaakum, dadow annaga ayaa idin abuurnay oo idin uumnay. Falowlaa tusadiquun, fahal laa tusadiquun, maxaad u rumayn la'dihiin sidii markii horeba Allah idiin abuuray mar labaad inuu idiin soo noolaynayo oo arrintaa u fududa? Afara'aytum, bal ka warrama dadow, maa tumnuun, waxa aad shubaysaan oo minada ah bal ka warrama, oo riximka hooyada aad ku shubaysaan. A antum idinka miyaa takhluquuna, insaanka meeshaas ee ku abuurmaya ma idinkaa abuuraya oo meeshaa ku suuraynaya? Am amase naxnu annaga miyaa alkhaaliquun, kuwa meeshaas wax ku abuuraya ah? Naxnu annaga ayaa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiinna almowta, geerida dhexdiinna annagaa jaangoynay, midka dhimanaya iyo midka markaasaan dhimanayn. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiin, kuwa lagala dhaqayo oo macnaha lagala hormarayo aan awood u lahayn ma nihin, calaa an nubadila, inaan beddel qaadanno, amhaalakum, kuwa idinka idinla mid ah, idinka meesha inta la idinka saaro kuwa idinla mid ah in la keeno, oo wanunshi'akum, dabadeedna idinka mar kale aan idin abuurno oo aan idinka abuurno fii maa laa taclamuun, wax hadda aadaan aydaan ogeyn waxa uu yahay aan idinka dhigno. Walaqad xaqiiqe ah calimtum, waad ogtihiin dadow, annash'ata, abuuritaankii, al-uulaa ee hore, markii horeba adduunkan Ilaahay inuu idinku abuuray oo idin keenay waad ogtihiin. Ee falowlaa tadakkaruun, fahal laa tadakkaruun, ma weydaan waana qaadanayn oo caqli qaadanayn? Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayaadka ka dambeeya afar arrimood oo bini aadanka jiritaankooda laga maarmaan u ah ayaa Ilaahayna tusaalaynaya, si aynu ugu cibro qaadanno oo aynu ugu deliishanno Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo adduunkan Allah keliyahi inuu Ilaah ka yahay. Abuurtiibaa ugu soo horaysa, bini aadankaba Ilaahay uu abuuray. Waxaa laga warrami doonaa markaas ka gadaal waxyaalaha bini aadanku noloshooda aanay uga maarmi karin, sida Ilaahay ugu abuuray ugu diyaariyey, wixii beeraha ka soo go'ayey oo dhulka ka soo baxayey, roobkii iyo biyihii aanay ka maarmayn, dabkii dadku aanay ka maarmayn oo ay wax ku karsanayaan iyo baahiyaha kale oo ay ku gudanayaan. Arrimahaas ayaa Ilaahay inoo keenaya oo kulligood layna ku imtixaamaya. Waxaa la leeyahay: war waxaa ma idinkaa abuuray? Sidaa ma idinkaa u sameeyey? Haddaydan sidaa u samayno Ilaahay u abuuray, haddii Allaha keliya ka cabsada oo Ilaahay keliya caabuda. Allah wuxuu yidhi: annaga ayaa idin abuurnay ee dadow maxaad u rumayn la'dihiin sida Ilaahay markii horeba idiin abuuray Allah mar labaad inuu idiin soo noolaynayo? Markaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: bal ka warrama waxa aad shubaysaan ee maa tumnuun, manidii baa laga warramaya aad shubaysaana riximka hooyada minadu ay ku dhacayso aad ku shubaysaan. Intaas ka gadaal halkaa ilmaha lagu abuurayo ma idinkaa ku abuuray, mase annagaa ku abuurnayoo suurada iyo lafaha iyo qaabku yeelanayo annagaa samaynay? Warku waa cadaya. Ninka waxaa ugu dambaysa goortaas, maxaan ku ihahday, galmada uu sameeyo oo weliba dantiisa shahwadiisa gudo uu isleeyahay. Intaa wixii ka dambeeya wax shaqahu isaga u yaallaa ma jiraan. Meeshaa wax maka Ilaahay ilmo ma ka abuuraya, ka abuuri mayo, xataa war uma hayo. Waadamaa waxaa la leeyahay islaantaadu uur bay leedahay, xataa jimaacay uurka ka yeelatay badanaaba ninku ma garan karo. Markaas kadib shaqada Ilaahay baa qabanaya subxaanahu wa tacaala oo meeshaas ilmaha ku korinaya saddexdaa mugdi gudahood. Halkaa Ilaahay baa ku dhaqaalaynaya oo bini aadan suuradiis ku siinaya oo noloshiisu wax allaale waxay u baahantahay halka Ilaahay baa ugu diyaariyay oo ku korinaya, ilaa marka dambe ilmihii meeshii Ilaahay uu ka soo saaro subxaanahu wa tacaala oo isagoo caadiya uu dhasho. Marka jawaabtu waa caddahay.
Ilaahayow, ilmahaas meesha adigaa ku abuuraye, bini aadamku waxba ma samayn, dantiisa unbuu gudanaya keliya. Markaasaa ugu dambaysa. Xataa haweentu war ma hayso oo waadama in la yidha uur baad leedahay mooye, habeenka inay wax qaada iyo in kale ma ogaan ka dhaho. Waa shaqo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: annaga ayaa geerida dhexdiinna ku jaangoynay, qofka dhimanaya iyo midka aan dhimanayn, midka soo hormaraya, midka loo dibdhigayo ee geerida, intaba Ilaahay agtiisa waa ka jaango-an tahay. Ilaahay baa ka jaangooyey. Allahna wuxuu yidhi: haddaanu doonno kuwa ee laga cajsi gelinayo ama aan awood u lahayn ma nihin inaannu bini aadano intaan idin baabi'inno booskiinna aanu keenno kuwo kaloo idinka idinla mid ah, idinkana makhluuq kale aan idinka dhigno oo nooc kale ah. Arrintaa wax naga hor istaagaya ma jiraan, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa lagu noolyahay. Allah wuxuu yidhi: dadow, waad og tihiin abuuritaankii hore oo Ilaahay idin abuuray, ama Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam abuuritaanka Ilaahay abuuray ha noqoto, ama qof walboo bini aadamka ka mid ah marka hore abuuritaanku abuuray Allah ha noqotee, abuuritaankaas ma waydaan ku cibro qaadanayn? Maxaad ugu cibro qaadan la'dihi? Allah mar kale inuu awood u leeyahay Ilaahay inuu idin soo noolaynayo, idinla xisaabtamayo. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay, ee falowlaa fahallaa maxaybaad dadow tusadiquun aad u rumayn la'dihi, ay albactha bacda almowt, in mar labaad laydin soo bixinayo. Markii horeba Ilaahay hadduu idin abuuray, mar labaad Ilaahay idin soo nooleeyo inay u fududdahay, arrintaa maxaad u rumayn la'dihi? Afara'aytum, bal ka warramaa, maa tumnuun, waxa aad shubaysaan oo minada ah, a antum idinka miyaa takhluquunahu meeshaa ku abuuraya, fii qaraarin makiin, riximka hooyada ma idinkaa ku abuuraya oo markaa kadib ka shaqaynaya? Waa maya. Am amase naxnu annaga miyaa alkhaaliquun kuwa ku abuuraya ah? Allah wey subxaanahu wa tacala, Ilahay baa ku abuuraya. Naxnu annaga ayaa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiinna almowta, geerida annaga ayaa idinku jaangoynay. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa lagala dhaqayo, macnaha kuwa lagala hormarayaho aan awood u lahayn ma nihin, calaa an nubadila inaan beddel qaadanno amhaalakum idinka oo kale. Meeshaan laba tafsiir bay culimmadu geliyaan. Kan hore waxa weeye naxnu qadarnaa baynakum almowta in lagu xidho calaa an nubadila amhaalakum, annaga ayaa geerida dhexdiinna ku jaangoynay, oo qof walba markuu dhimanayo iyo marka geeridiis dib loo dhigayo iyo waqtigiisa intaba Ilaahay baa jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jaangooyo awood u leeyahay cidduu doono inuu abuuritaankeeda intuu dilo beddelkeeda cid kale markaas uu keeno. Naxnu annaga ayaa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiinna almowta geerida, oo waxaanu jaangoynay calaa an nubadila inaan beddel qaadanno amhaalakum idinkoo kale. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa jiilba jiilka ka dambeeya ayuu maxaanku rahda noolaanaya. Jiilkan hadda jooga waa dhimanayaan, beddelkooda kuwa iyaga la mida Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Kuwaa laftigooda waqti bay dhimanayaan, beddelkooda kuwa la mida Ilaahay keenaya. Wanunshi'akum fii maa laa taclamuun, idinkana waxaanu idinka dhignay markaas idinka abuurayna wax hadda aydaan ogeyn. Tafsiirka labaadna waxaa weeye bimasbuuqiina in lagu tacallujiyo calaa an nubadila amhaalakum. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimasbuuqiin kuwa lagala hormarayo, macnaha aan awood u lahayn oo lagala dhaqayo, calaa an nubadila inaan bedel qaadanno intaan idinka idin baabi'inno amhaalakum idinkoo kale, oo wanunshi'akum aan idin soo amaamudno, idinkana aan idinka abuurno fii maa laa taclamuun waxaydaan garanayn, ma dhirba, ma dhagxaanba, ma xayawaan kalaa, wax walba Ilaahay awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe eh calimtum waad ogtihiin annash'ata abuuritaankii, annashaa'atana waa la akhriyay, aluulaa ee hore marka hore Ilaahay idin abuuray. Falowlaa tadakkaruun, maxaad arrintaa ugu waana qaadan la'dihin, aada ugu cibro qaadan la'dihin? Afara'aytum, bal ka warrama dadow, maa taxruhuun waxa aad qodaysaan, dhulka aad faagaysaan oo midhaha aad ku guraysaan, bal ka warrama. A antum idinka miyaa markaas ka gadaal tasracuuna geedkiima idinkaa soo saaraya, am amase naxnu annaga miyaa azaaricuun geedihii midhihii la abuuray kuwa soo saaraya annaga miyaa mase waa idinka? Maya, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Low nashaau haddaanu dooni lahayn la jacalnaahu zaracii ama midhihaad abuurteen waxaanu ka yeeli lahayn markay soo baxaan Xutaaman, xash baanu ka dhigi lahay, kuwa qallalan oo geedku aanu baxayno iska baaba'ayo ayaan ka dhigi lahay. Fadaltum, markaasaad ahaan lahaydeen, tafakkahuun, arrintaa kuwa la yaaba oo ka qoomameeya ama ka cawda, idinkoo odhanaya oo ku cabanaya: innaa annagu la muqramuun, kuwa la qaameeyey ayaanu nahay oo kharashkii naga galay ayaana la ku qaameeyey oo naloo haysta. Bal iska badaaye, mar kale waxaad leedihiin, bal iska badaaye, naxnu annagu maxruumuun, kuwa la qadiyey baanu nahay, risqii Ilaahay iyo wixii soo bixi lahaa kuwa laga qadiyey baanu nahay. Afa ra'aytum, bal ka warrama, almaa'a, bal biyihii ka warrama dadow, alladii biyahaasoo tashrabuuna, idinku aad cabbaysaan. A antum idinka miyaa anzaltumuuhu, biyaha ma idinkaa ka soo dejiyey, min almusni, daruurihii ma idinkaa ka soo dejiyey oo roobka cirka ka keenay, am amase naxnu annaga miyaa almunziluun, kuwa biyaha daruuraha ka soo dejiye ah? Low nashaau, haddaanu dooni lahayn, jacalnaahu, biyahaas cirka ka imaanaya waxaanu ka yeeli lahayn oo aanu ka dhigi lahayn ujaajan, kuwa qaraar ah, kuwa milix ah, sida biyaha badda oo kale. Falowlaa fahallaa, maxaybaa dadow, tashkuruun, aad Ilaahay ugu shukrinilaahay maxaad ugu shukrinaqi la'dihiino nimcadaas iyo biyaha macaano cirka Ilaahay idinka soo dejiyey, maxaad Allah ugu mahadin la'dihi? Afara'aytum, bal ka warrama dadow mar kale, annaara, dabkii ka warrama, alladii dabkaasoo tuuruun, aad hursanaysaan oo aad shidanaysaan oo aad madagta ka qaraxsanaysaan. A antum idinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa, dabkaas geeddaad ka dhalinaysaan ma idinkaa abuuray oo dabka ku abuuray, am amase naxnu annaga miyaa almunshi'uun, ee geeddaas ee maxaanku dabka uu ka imaanayo kuu abuuray annaga miya? Allah baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Naxnu annagu jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa dabkii, tadkiratan, waxa lagu waana qaato lagu cibro qaato ayaan ka dhignay. Waa markii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dabka adduunka kuleylkiisa aan la yaabannahay, naarta aakhiro 70 meelood hal meeloo ka mida inuu yahay, 69kii kalena naarta lagu reebay. Wa mataacan ayaanu ka yeelnay ku meelsimid, miday ku meel gaaraan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay ku danaystaan, lilmuqwiin, kuwa safarka ku jira ama baadiyaha bahgooyada a jooga miday ka faa'iidaystaan. Wasabbix, nazah, bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa nazah, wax kastoo aan u habboonayn Rabbigaa magaciisa ka hufo, ka fogay, ee Rabbigaagii alcadiimi ee weynanka badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dadow, bal waxaad ka warantaan waxa aad faagaysaan. Xarfigu waa dhulka inta la jeexo midhaha in lagu guro. Waxa aad faagaysaan dhulka intaad jeexdaan aad midhaha ku guraysaan, bal ka warrama. Intaa wixii ka dambeeya ma idinkaa soo saaraya? Tasracuunahu ay tambutuunahu, macnaha tumbituunahu, ma idinkaa soo saaraya geedihii oo awooddu ku soo bixi lahaa geedku ma idinkaa siinaya, mase annagaa geedihii soo saarayna? Warku waa cadiya. Waxaa ugu dambeeya qofka markuu midhkaa dhulka geliyo, intaa wixii ka dambeeya shaqada Ilaahay buu u daynaya. Hadduu biyo u heli karo oo biyo u baahan yaha ku waraabi, haddii kalena biyihii dhulka ku jiray ama roobkii Ilaahay soo dejiyey ayaa ku filaanaya. Intaa wixii ka dambeeya Ilaahay baa ka shaqaynaya oo soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Wax allaale wixii geedkaas u baahan yahay Ilaahay baa u diyaariyey, hadday tahay ciidda iyo nafaqada iyo hawada iyo iftiinka qoraxda iyo biyaha, wax kastoo u baahan yahay Ilaahay baa meesha ugu diyaariyey subxaanahu wa tacala. Mirkaa la geliyey. Bal u fiirso iftiinka qoraxda oo la yidhi caleentu waxay ku samaysataa, maxaan ku idhaahdaa, cuntada geedku uu ku nool yahay. Yaa awooddaa geliyey? Carbon dioxide-ka la yidhi ee caleenta iyo markii qoyaankii ama biyihii ay soo jiideen jiriddu markay ishelaan iyo iftiinka qoraxda xoogaha kuleylkaas, meeshaasaa cuntu ka dhalanaysa, wax geedku ku noolaanayo. Awoodda ayaa keenay. Haddii caleenta awooddaas aan Ilaahay gelin lahayn, geed noolaan lahaa ma jireen. Haddii carbon dioxide-ka uusan jiri lahayn, geed noolaan lahaa ma jireen. Iftiinka qoraxda haddaanu jiri lahayn, geed noolaan lahaa ma jireen. Waa ka intaba Ilaahay baa diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi haddaanu dooni lahayn waxaanu ka dhigi lahayn zaracii soo baxayey xutaama, mid burbur ah, xash qallalanoo aan waxba ka soo baxayn oo baaba ah. Markaasaad ahaan lahayde kuwa gacmaha isla dhaca Oo arrintaa ka yaaba. Tafakahuun ay tacjabuun, waad la yaabaysa, ama tandamuun, arrintaasaa ka qoomamaynaysa, ama arrintaasaa ka cabanaysa. Intaas iyo tafaasiir kaleba waa la geliyey. Macnaha waa cabasho qofku uu ka cabanayo o ka naxsan yahay meesha wixii ka dhacay iyo beertu filaayey inaanay u soo bixin. Markaasuu odhanaya: "Alleyle, alleyle, kuwa la qaameeyey ayaa nahay," bay odhanaya. Kharashka xataa naga galay waxaanu ku bixinno ma hayno, iskaba daaye Ilaahay xaggiisa kuwa laga qadiyey oo risqi Ilaahay laga qadiyey ayaa nahay bay ku calaacalaya. Allah wuxuu yidhi mar kale: bal ka warrama biyaha aad cabbaysaan. Cabbitaanku haddee waa faa'iidada ugu badanoo biyuhu ay leeyihiin, laakiin cuntadii baa lagu karsanaya, waa la isku nadiifinaya, lagama warrabi karo. Xaajaadka ay bini aadanka ugu jiraan ama Ilaahay ugu gudo aad bay u badan yihiin, laakiin cabbitaanku maadaama ugu muhiimsan yahay ayaa laynoo soo hormariyey. Bal ka warrama dadow biyahaad cabbaysaan, ma idinkaa daruurta ka soo daruuraha ma idinkaa ka soo dejiyey? Waa maya, Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bini aadan oo dhan hadday isu tagaan roob ma keeni karaan oo cirka bara rooba kama soo daadin karaan. Ilaahay baa roobkaa idiin soo dejiyey. Allah wuxuu yidhi haddaanu dooni lahay biyaha macaan hadda oo biyaha ugu laabayaa kaas. Marka dabka aakhiro loo eego iyo naarta dadka Ilaahay cadaabayo lagu gubayo, marka kan loo eego kani macno noqo wax yar buu isnoqonaya aan macno lahayn. Allah mustacaan. Afara'aytum, bal ka warrama dadow, maa taxrusuuna, waxa aad qodaysaan oo aad jeexaysaan oo aad beeraysaan. A antum idinka miyaa tasracuunahu, ma idinkaa soo saaraya beertii, am amase naxnu annaga miyaa azaaricuun, kuwa soo saarayna ah oo geedihii soo dhalinaya? Low nashaau, haddaanu doon, xaruumuun, kuwa la qadiyey ayaanu nahay ayaad odhanaysaan. Ka warrama dadow mar kale almaaa, biyihii ka warrama, alladii biyahaasu tashrabuuna aad cabbaysaan. A antum idinka miyaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey biyahaas min almusni, daruurihii ma idinkaa ka soo dejiyey? Waa jamcu musnah. Am amase naxnu annaga miyaa almunziluun, kuwa daruuraha biyaha ka soo dejiye ah? Low nashaau, haddaanu dooni lahayn, jacalnaaha, waxaanu ka yeeli lahayn biyihii cirka ka imaanayay, ujaajan, kuwa qaraar ah oo dhanaan ah. Falowlaa tashkuruun, fahallaa maxaybaa dadow tashkuruun aad Allah ugu shukri naqila'dii. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara dabkii, allatii dabkaasoo tuuruun aad shidanaysaan oo aad hursanaysaan. A antum idinka miyaa ansha'tum abuuray shajarataha, dabkaas geeddaad ka dhalinaysaan ma idinka abuuray? Am amase naxnu annaga miyaa almunshi'uun, kuwa abuuray ah? Ilaahay baa abuuray. Naxnu annagu jacalnaaha, waxaanu ka yeelnay dabkii, tadkiratan, mid lagu waana qaato oo naarta aakhiro loogu cibro qaato. Sidoo kale waxaanu ka dhignay wa mataacan, mid raaxa u ah, mid kumeelgaar u aho ay ku danaystaan lilmuqwiin, dadka bahgooyada degan. Alqawaa meesha waxaa la yihahdaa baadiyaha ah oo cidlada ah, waa dadka macnaha dabka usii baahi badan. Ilan qofku magaalo iyo meel ka agdhow hadduu joogo dab waa iska helaya, laakiin qofka markuu meel cidla ah joogo, bahgooye ah, baadiye cidla ahna cidina ka dhoweyn, markaas ayaa arrintu ay sii cibro badan tahay. Markuu intuu qaato laantuu doono halkaa dabka uu ka shidanayo. Fasabbix lilmuqwiin, marka culimmadu in badan waxay yidhaahdeen lilmusaafiriin, kuwa musaafiriinta ahoo baadiyaha maraya. Fasabbix nazah bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa nazah oo xumaan oo dhan ka fogey. Allaha awooddaa iska leh weeye, wax kastoon laa'iq u ahayn Ilaahay ka nasah. Rabbika, rabbigaagii, alcadiimi ee weynan ka badnaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waan dhaaranaya, bimawaaqici nujuum, xidiguhu meelaha ay dhacaan oo ay degaan ayaan ku dhaaranaya. Wa innahu, dhaartaas xidigaha Ilaahay ku dhaartay meelaha ay dhacaan iyo meelaha ay marayaan, laqasamun, dhaar wey, low taclamuuna, haddaad og tihiin dadow aad wax garanaysaan, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn. Maxaa yeele Ilaahay baa dhaartay. Waxaa Ilaahay u dhaaranaya innahu qur'aanku, kitaabkaani, la qur'aanun, qur'aan wey, kariimun, oo sharaf badan. Fii kitaabin, kitaab dhexdiis ayuu ku sugan yahay, maknuunin, oo la ilaaliyey oo la dhowray, waa looxo maxfuude. Laa yamasuhu, kitaabkaa ma taabtaan, ila almudahharuun, malaa'ig la dahaaro badiyey mooye oo aad loo daahiriyey mooye, cid kale oo loox maxfuudka taaban kadha ma jidho. Tanziilun munazalun, qur'aanku mid la soo dejiyey weeye, Min rabbi alcaalamiin, koon uunkan rabbigii iska lahaa oo makhluuqaadkao dhan rabbiga u ahaa xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Afa bi haada alxadiidi, warkaanoo kana oo qur'aanka ah, miyaa dadow antum idinku mudhinuun aad beeninaysa oo maxaanku idhaahdaaye aad sabaansabaysaanoo waxaan wax baatil ah ayaad ka dhigaysa oo xaqnimadiisa ayaad diidaysa. Watajcaluuna ma waxaad ka yeelaysaan dadow risqakum shukra risqikum, risqiga Ilaahay idinku arsuqay meeshaad Ilaahay uga mahad celin lahaydeen, annakum idinku tukadibuun kuwa beeninaya oo Ilaahay risqiga inuu idin siiyey beeninayaba miyaad risqiinni ka yeelaysaan? Risqii Ilaahay idin siiyey miyaad beeninaysaan? Allah wuxuu yidhi falaa uqsimu. Marar badan bay qur-aan kusoo laablaabataa dhaar laga hormariyey nafyi laada. Culimmadu dhowr macnay geliyaan, laakiin macnaha ugu muhiimsani waxaa weeye inay tahay zaa'ida, ta'kiid bay faa'iidaynaysaa. Macnuhu waa fa uqsimu, waan dhaaranayaabaa Ilaahay yidhi, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelaha ay dhacaan ayaan ku dhaaranaya. Mawaaqic nujuum culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa xidiguhu meelaha ay ku dhacaan. Mar waxaa la yidhi waa manaasisha xidiguhu ay degaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen mawaaqic nujuum, annujuum waxaa loo jeedaa qur-aanka qaybihiisa kala duwan oo hadbaa qaybo mar ay soo degayso oo mar maxaanku idhahda nebiga ee loo keenayo calayhi salaatu wasalaam. Si kastaba ha ahaatee, macnaha waxaad mooddaa waxa ugu xoog badan waa xidiguhu meelaha ay degaan. Waa aaya min aayaati illaah. Xidiguhu intay haddee daataan meel kuma dhacaan. Xidigtu marka innaga ina ka dhacdo dhulka uunbaa ina ka qariyaye, meel Ilaahay og yahay ayay joogtaayo xidigaas Ilaahay subxaana wa tacala uu marinayaayo, Ilaahay uu ku maamulayo. Laakiin xidiga intay daataan meeshoodii ka dhacaya ma jiraan. Shayaadiinta markay isku dayan cirka inay koraan ayaa dambaaburay inta laga soo jiro lagu rida, laakiin xidigii waxba ma gaarine, sidiisii weeye. Marka mawaaqici nujuum, xidiguhu manaasisha ay degaan iyo sidaysan isugu dhacayn iyo mid walba dariiqa Ilaahay u sameeyey iyo meesha Ilaahay ku abuuray waa aaya min aayaati illaah. Saasaa Ilaahay ugu dhaaranaya. Wa innahu, dhaartaas xidigaha iyo meelahay degaan Ilaahay uu ku dhaartay, laqasamun, dhaar wey, low taclamuuna, haddaad og tihiin, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn. Innahu qur'aanku, maxaa loo dhaaranayaa marka? Muqsamu calayhigii ama jawaabtii dhaartu waata. Innahu qur'aanku la qur'aanun, qur'aan weeye, kariimun, oo sharaf badan. Ilaahay baa sharfay subxaanahu wa tacaala. Fii kitaabin, kitaab ayuu ku dhex sugan yahay. Laba tafsiirba meeshan waa la mariyaa. Fii kitaabin in la yidhaahdo musxafka ayaa lagu qoray, maknuunin, oo la ilaaliyo, la dhowray. Ilaahay xaggiisana waa layna ka faray inaan ilaalinno oo la ixtiraamo kitaabka qur'aanka. Ilaahayna haddee waa dhowrayo, waa ilaaliyey. Laa yamasuhu, musxafkaa ma taabto, ila almudahharuun, kuwa la dahaaro badiyey oo dadka a mooye. Tafsiirkaas culimmada in badan baa madhay in loo jeedo laa yamasuhu hadaas ay u laabanayso kitaabka qur'aanka. Waxaana macnaha taageeraya xadiidka isaguna saxiixa ahaa oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo Camar Ibnu Xazm, oo nebigu yidhi: laa yamasa alqur'aana ilaa daahir. Qur'aanka qof aan daahir ahayni ma taaban karo. Macnaha qof aan dahaaro kaamila qabinoo aan weese qabani qur'aanka ma taaban karo. Culimmada in badanoo ka mida waxay yidhaahdeen fii kitaabi maknuun waxaa loo jeedaa waa looxu maxfuud. Qur'aanku wuxuu ku sugan yahay oo markii horeba Ilaahay uu ku diyaariyey fii kitaabin, kitaab dhexdiis, maknuunin, oo la ilaaliyey oo looxu maxfuud ah. Laa yamasuhu, kitaabkaas ma taabtaan, ila almudahharuun, malaa'ig la dahaaro badiyey mooye. Oo ileen malaa'igtu sidoodaba waa iska daahir mooye, cid kale ma taabtaan. Xagga lafdiga culimmadu macnahaas ayaa xoog badan bay yidhaahda. Ha loo deliishado qur-aanka dahaaro la'aan inaan lagu taaban karin axaadiista nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Amaa aayadda waxaa xoog badan laa yamasu ila almudaharuun in loo jeedo laga hadlayo malaa'igta, maxaa yeele kuwa Ilaahay xaggiisa laga daahiriyey iyaga wey. Tanziilun, qur'aanku ay munazalun, mid la soo dejiyey weeye, min rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa xaggiisaa laga soo dejiyey ee meel kale kama imaan. Afa bi haada alxadiidi, warkan oo kan ah oo qur'aanka ah, miyaad antum idinku dadow gaaloy ayaad mudhinuun aad sabaansabaysa? Mudaahanada waxaa la yidhaahdaa Wax xaq ah qofku inuu u muujiyo inuu baatil yahay, ama wax baatil ah qofku inuu u muujiyo inuu xaq yahay. Gaaladiiyo Qur-aanka beeninaysa oo diidaysa oo aan ku dhaqmayn, inaad u muujisid ficilkaaga inaad raalli ka tahay oo Qur-aanka aan dan laga gelin ku dhaqankiisa, waxoodaas inuu fiican yahay, mudaahanaa la yidhaahda. Adiga ma rumaysnid, laakiin iyagaad u muujinaysa wax baadilah ayaad iyagii u qurxinaysa. Macnaha Qur-aankiiyo xaq ah miyaad mudaahana ku samaynaysaano waxaad u muujinaysaa qowlkiina iyo ficilkiina marka la fiiriyo sidii waxaan xaq ahayn oo kale, oo Qur-aankaad macnaha beeninaysa. Mudhinuuna, culimmada qaar baa toos u yidhiba mukadibuuna, ilaa meeshaa takdiib baa ka imaanaya. Qur-aankan kuwa beeninaya miyaati? Watajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaan, risqakum shukra risqikum. Taqriiban arrintaas jumhuur lmufasiriin saasay ku tageen, in risqa loosoo idaafaynayo oo meesha loo jeedo risqii Ilaahay idinku arsuqay. Meeshaad Ilaahay uga shukrinaqi lahaydeen oo aad Ilaahay ku mahadin lahaydeen, shukrinaqaas ma waxaad ka dhigaysaa annakum idinku tukadibuun, inaad beeninaysaan oo aad leedihi risqan Ilaahayba nama sii, meeshii la rabay inaad Ilaahay uga shukri naqdaan, ama cid kale aadba u tiirinaysa. Oo marka roobku doo oo kale in la yidhaha dirir hebel baa shubaya ama xidig hebel ayaa roobkan keenay, dee risqii Ilaahay ina siiyey ayaa cid kale loo leexinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83 ee Suurat Lwaaqica. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falowlaa, maxaybaad dadow, idaa balaqat, markay gaadho naftii, alxulquuma, hunguriga markay soo gaadho oo halkaa dhuunta ah ay timaaddo, walxaaleh antum idinkoo xiina idin waqtigaas tanduruun u jeeda oo arkayo dhinacyada ka fadhiya qofkaa dhimanayo naftu ay hayso, walxaale naxnu annaguna aqrabu aanu nahay kuwa idinka dhow ilayhi qofkaa dhimanaya xaggiisa minkum idinka waaba idinka sii dhowna oo ogaal iyo cilmi ayaa Ilaahay ugu dhowya, ama malaa'igtii nafta ka qaadaysay ayaaba u dhow oo dadka ka ag jooga uga dhow. Walaakin hase yeeshee laa tubsiruun, idinku arrintaa arki maysaanoo waxba kama ogidin inaan idinka dhownahay. Falowlaa hallaa maxaybaa dadow in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniin, maalinta qiyaamada kuwa aan la xisaabinayn oo aan la abaal marinayn haddaad tihiin, tarjicuunaha, alla celin lahaydeena, maxaad u celin weydeen oo nafta qofkaa ugu celin weydeen? In kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa runku sheegaya bacthi iyo qiyaamo iyo xisaabi inaanay jirin, war hadda maad celisaan oo qiyaamo aad ka celisaan. Haddii kale maamulka Ilaahay baa watee, sidaa hadda nafta Ilaahay uga qabanayo aydan waxba ka qaban karin ayaa hadhow Ilaahay usoo noolaynaya subxaanahu wa tacaala, isagoo cidna aan la tashan, cid kalena aan waxba uga baahnayn. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku tusinaya dadka tabardaridooda iyo iyagoaan waxba ahayn haddana Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa inay beeninayaanoo ay diidayaan. Tusaale Ilaahay wuxuu inu ka siinaya qofka bini aadamku dee wax walba wuxuu ugu jecel yahay bini aadamka, caruurtiisa, waalidkiisa, xigtadiisa. Qofkiibaa wuxuu arkaya Xigtadiis iyo naftu halkaa ay soo gaadhay hunguriga ah, waa la ag joogay, waa la ag dhooban yahay, halkaasaa la naxsan yahay, waa loo jeeda, waxba lagama qaban karo. Allah wuxuu yidhi markaasna annagaaba idinka dhow oo ogaal ahaan iyo cilmi ahaan ayaa Ilaahay ugu dhow yahay, ama malaa'igtii nafta ka qabanaysay ayaaba hadde u dhow oo qofkan gacanta ku haysoho dadka maxaan ku hareerisan iyadaa uga dhow. Laakiin wuxuu yidhi Allah, hase yeeshee idinku ma ogidin Ilaahay inuu idinka dhow yahay, ma ogidin. Malaa'igta markaas nafta ka qabanayso idinka dhow arki maysaan. Mar kale ayaa arrintii lasii akido. Ilaahay wuxuu yidhi haddaydaan ahayn maalinta qiyaamada kuwa la xisaabinayo, la abaal marinayo, haddaydaan ahayn, haddaba nafta maad ku celisaan? War hadda nafta maad ku celisaan haddaad run ku sheegaysaan bacthi iyo qiyaame inaanay jirin? Hadda celiya, haddii kale maamulka Ilaahay baa iska leh, u daaya. Haddaydaan waxba qaban karin, sida hadda Ilaahay u dilay oo aydan waxba uga qaban karin, hadhowna Ilaahay baa soo noolaynaya, mana hor istaagi kadhaan idinku. Falowlaa hallaa maxaybaad idaa balaqat markay soo gaadho naftii alxulquuma, dhuunta ay soo gaadho, walxaale antum idinkuna xiina idin waqtigaas tanduruun aad tihiin kuwo u jeeda qofka naftu ka dhacayso, waxnana kama qaban kadha, waa sakaraad unbaad leedihi. Wa naxnu annaguna, walxaale naxnu annaguna aanu nahay aqrabu kuwa idinka dhow ilayhi qofkaa dhimanaya minkum idinka xaggiin, walaakin hase yeeshee laa tubsiruun, ma ogidin Ilaahay idinka dhow yahay, ama malaa'igta qofka nafta ka qabanaysa idinku arki maysaan. Falowlaa tii horaa lagu akidaya, mar labaad baa la soo celiyey maadaama jawaabtii lowlaadu weli aysan inoo dhicin oo hadda inoo dhacaysaay. Falowlaa maxaybaad dadow, fahallaa maxaybaad in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina kuwa la xisaabinayo oo lala xisaabtamayo maalinta qiyaamada oo la abaal marinayo haddaydaan ahayn, tarjicuunahaa maad celiseenaa? Maxaad nafta ugu celin weyde haddaad bachiga iyo qiyaamada aad wax ka qaban kadhaan oo aanay jirin? Hadda adduunkii ku celiya oo nafta maad ku celisaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheegaya bacthi iyo qiyaama inaanay jirin. Hadda celiya haddaydan waxba ka qaban karin. Wixii Ilaahay idiin sheego oo Ilahay xaggiisa laydinkaga warramo rumeeya, sida idinkoo hadda arkaya Ilaahay u dilay oo idan waxba uga qaban karin, saasoo kale hadhowna Ilaahay inuu usoo noolaynayo oo la xisaabtamayo oo kulligii laydinla xisaabtamayo, iyadana rumeeya. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa amaa in kaana hadduu yahay qofkaas naftu ay ka dhacday min almuqarabiin, Ilaahay agtiisa kuwa laga dhoweeyey hadduu ka mid yahay, fa rawxun ay fa jazaauhu abaalkiisu rawxun naxariis weeye, raaxo weeye, wa rayxaanun iyo udug janno ama risiq janno, wa jannatu naciimin nicmayntii jannadeedii ayuu gelaya oo abaalkiisu uu yahay. Wa amaa in kaana hadduu yahay kaas naftu ay ka dhacaysa min asxaabi alyamiin, midigtii asxaabteedii haddii uu yahay, fa salaamun, malaa'igtu waxay u odhanayaan fa salaamun nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay, wax dhib oo dhan aad ka nabadgelaysa oo wax dhiba aadan arkayn, macnaha jannadaad gelaysaa wey. Min asxaabi alyamiin, anta adiguna min asxaabi alyamiin ayay odhanaya, waxaad ka mid tahay midigta asxaabteeda kitaabkooda midigta laga siinayaho jannada gelaya. Wa amaa in kaana hadduu yahay qofkaa naftu ay haysa min almukadibiin, kuwii xaqa beenin jiray hadduu ka mid yahay, addaaliin oo dhunsanaa, kaas abaalkiisu fa jazaauhu abaalkiisu nusulun waa martiqaad min xamiimin biyo kar dhaafay lagu martiqaadayo, wa tasliyatu jaxiimin naarta jaxiima oo wixii gala burburinaysa gelitaankeeda uu gelayo oo ku gubanayo weeye abaalkoo. Inna haadaa ka ah warkaa laga soo warramay qof walba abaalkiisa iyo aayihiisa camalkiisa iyadoo loo qiimeynayo, lahuwa kaas alxaqu lyaqiin, hubantida dhabta ah weeye, waxa yaqiinta ah oo dhabta ah oo la hubo weeye. Fasabbix nasah oo u tasbiixso bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa nasah oo subxaana Allah dheh, Rabbigii alcadiimi ee weynanka badan. Markii laynu ka soo warramay Bini aadanka dacfigooda iyo miskiinnimadooda, qofka markay naftu ka dhacayso inaan waxba laga qaban karin, dabadeedna la yidhah hadaydan taa waxba ka qaban karin, Ilaahay arrimihiisa u daaya subxaanahu wa tacaala. Siduu hadda Ilaahay u dilay ayaa hadhow Ilaahay usoo noolaynaya. Allah dadkii marka dhimanayay ayuu inoo kala qaybinaya. Saddexdii qayboodoo hore aynu suuradda awalkeeda kusoo marnay, saabiqiintii iyo asxaabulyamiinkii iyo asxaabu shimaalkii, mid walba abaalkoodiiyo kooban ayaa suuradda lagu khatay. Qofkaa naftu ay ka dhacaysa saddexdaa unbuu mid gelaya. Allah wuxuu yidhi kuwa muqarabiinta ah oo Ilaahay agtiisa laga dhoweeyey hadduu ka mid yahay, abaalkiisa lagama warrami karo. Waa raaxo iyo udug iyo risiq janno iyo jannadii lagu nicmaysanayay ayuu gelayay. Hadduu ka mid yahay qofkaasi asxaab alyamiin, kuwaas muqarabiinta ah, xoogaa waa ka darajo hooseeya, camalkiisu xoogaa waa ka gaabna, laakiin towxiid iyo camal saalixa ayuu ku dhintay, hanti buu haystaa laftigiisu aad qaali u ah. Allah wuxuu yidhi kaasna waxaa loo odhanayaa fa salaamun laka, nabadgelyaa kuu sugnaatay, wax dhiba arki maysid. Bishaarooyinkaani goormay dhacaya? Intaan qofku naftu ka dhicin baaba loo sheegayaa, oo qof walba waxa ka horeeya loo sheegaya. Abaalkaagu kaas weeye baa la leeyahay. Waxaadna ka mid tahay adigu min asxaabi alyamiin adigoo ka mid ah. Allah wuxuu yidhi hadduu ka mid ahaa midkaas kuwii xaqa beeniyey oo adduunyadii markay caadiga ahaayeen oo caafimaadka qabeen dhumay, oo xaqii iyo waddadii toosnayd ka dhumay, kuwaas iyagana abaalkoodu waxaa lagu martiqaadaya biyo kar dhaafay iyo naartii jaxiima oo ay gelayaan wey. Allah wuxuu yidhi arrimaha laga soo warramay waa xaqulyaqiin, 100% inay sidaa wax u dhacayaan wax la hubo wey. Qur-aanka saddex yaqiinood baa Ilaahay inoo ku sheegay: cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Cilmulyaqiin waa qofka wuxuu ogaaday oo waxaas inay jiraan uu yaqiiniyey, uu hubo. Innagu Ilaahay ma arag, laakiin inuu jiro waynu ognahay, waa cilmulyaqiin. Jannadii naartii ma inaan arag, waa cilmulyaqiin. Caynulyaqiinna waxaa la yidhaahdaa wax qofku uu arkay laakiin weli ma gaarin, laakiin wuu arkay, ishiisaa aragtay, wuu hubaa 100%. Xaqulyaqiinna qofkii waaba dhex galayba, waaba ku dhex jiraaba, waa tan ugu xeel dheer. Arrimaha laga soo warramay marka kulligood waa xaqulyaqiin, 100% wax yaqiinoo la hubo saasay u dhacaya. Waa sifadii oo mawsuufkeedii loo idaafeeyey. Alxaq iyo alyaqiin waa isku mid, iyagoo isku mida la isku idaafeeyey, labadaba wax la hubo wey. Fa amaa in kaana hadduu yahay qofkaas, hadduu ka mid yahay kaa dhimanaya min almuqarabiin, Ilaahay agtiisa kuwa laga dhoweeyey subxaanahu wa tacala hadduu ka mid yahay, waa saabiqiintii, fa rawxun abaalkiisu raaxo weeye, wa rayxaanun udugii jannada waa lagu fasiray, risiqii jannadana waa lagu fasiray, wa jannatu naciimin nicmayntii jannadii tii la isugu nicmaynayey jannadeedii ayuu gelaya, waa nicmadii jannada. Wa amaa in kaana hadduu yahay min asxaabi alyamiin, midigta asxaabteeda hadduu ka mid yahay, waxaa loo odhanaya fasalaamu nabadgeliyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay, wax dhiba arki maysid, naarta iyo qurunkeeda iyo qushumeeceeda arki mayside, jannaad ku nabadgelaysa. Min asxaabi alyamiin, anta adiguna min asxaabi alyamiin, midigta asxaabteedii ayaad ka mid tahay. Wa amaa in kaana hadduu yahay kaa dhimanaya min almukadibiina, kuwii xaqa beeniyey, addaaliina oo dhunsanaa adduunyadii dhumay, abaalkiisa fa nusulun martiqaad weeye, min xamiimin biyo kar dhaafay ayaa lagu martiqaadaya, wa tasliyatu jaxiimin iyo naartii jaxiima gelitaankeedii, jaxiima ayuu gelaya. Inna haadaa warkaa laga soo warramay, qof walba abaalkiisu inaa sidaa u dhacay oo arrintu sidaa ay ahaanaysa, lahuwa kaasi xaqulyaqiin, hubantidii xaq ahayd weeye, 100% la hubay. Fasabbix nasah bismi rabbik, rabbigaa magaciisa alcadiimi ee weynanka badnaa, wax kastoo aan laa'iq u ahayn oo aan u habboonayn Ilaahay ka dahir oo ka nasah subxaanahu wa tacaala. Subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdih. Suurat Alxadiid waa suurad madaniye ah. Suuraddan iyo jus ee qad sameecalle oo inoo soo socda, dhammaantood suwarkaasi waa madani. Suuraddan baa inuu ku soo horeysa. Allah wuxuu suuraddan ee aayaadkeedu waa 29 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Allah wuxuu yidhi: sabaxa, waxaa nasaha oo u tasbiixsada, lilaahi Allah, maa fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku dhex sugan oo dhan ayaa Ilaahay nasaha oo u tasbiixsada. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka ah weeye oo adag, alxakiimu, Allaha xikmadda badan weeye oo marna aan khaldamin. Lahu, waxaa u sugnaaday Allah, mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iska leh. Yuxyii, Allah isagaa wax nooleeya, wa yumiitu, isagaana wax dila. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah awood u leh weeye. Huwa Allah alwalu, Allaha horeeyey weeye oo cid ka horaysa aanay jirin. Walaakhiru, Allaha dameeya weeye oo cid ka damaynaysa aanay jirin. Waaldaahiru, Allaha sarreeya weeye oo cid ka sarraysa aanay jirin. Waalbaatinu, Allaha dhow weeye oo cid ka dhowi aanay jirin. Wa huwa Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah u ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday baritaan bini aadanka la barayo Allah inay nasahaan, subxaana Allah marar badan inay yidhaahdaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku dhex sugan oo dhan inay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Hadday yihiin wax hadli karana, haddii hadalhaan bay Ilaahay ugu tasbiixsanaya. Haddaysan ahaynna, waxa weeye tasbiix Ilaahay og yahay ayay Ilaahay u tasbiixsanayaan, Ilaahay ay nasahayaan subxaanahu wa tacaala. Tusabixu lahu samaawaat sabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu qad calima kullun salaatahu wa tasbiixah. Dhirtaas iyo dhagxaantaas iyo makhluuqaynu arkayno oo dhan Ilaahay bay si toos ugu tasbiixsanayaan, laakiin haddii hadalkooda iyo sida ay wax u sheegayaan bayna inagu garan karinoo af iyaga Ilaahay ay isla og yihiin ayay Ilaahay ay ugu tasbiixsanayaan, ay ku ammaanayaan. Allah waa Allaha casiiska ah oo cid walba isagu ka adago, wuxuu doono mooye wax kale aanay socon karin. Waa Allaha xikmadda badan, wax kasta oo ku hadlo iyo wax kasta oo qabtaa xikmad bay ku dhisan yihiin, waa maqaldame Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh, cid kaloo sheegatay iyo cid ku haysan kadhaa ma jidho. Allah awooddiisa waxaa ka mid ah isagaa wax nooleeya, ama noolaynta adduunyada ha noqoto ama midda aakhiro ha noqoto, Ilaahay nolosha isagaa iska leh, isagaana Ilaahay wax dila subxaanahu wa tacaala. Allah wax kastana awood buu u leeyahay, noolaynta iyo dilidduba ay ka mid tahay. Huwa alawalu walaakhiru, aayaddan nebiga xadiis saxiixa inuu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam, duca dheer oo habeenkii nebigu akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu seexanayo ayaa waxaa ka mid ahay: anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaahaya waxaa tahay Allaha horeeyey oo cid kaa horraysay ma jidho. Wa anta alaakhiru, Allaha waxaa tahay aakhirka ahoo falaysa bacdaka shay, cid kaa damaynaysaa ma jidho. Makhluuqa kaloo dhan markay dhintaan, wayabqa kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, Ilaahay unbaa haraya subxaanahu wa tacaala. Wa anta adaahiru, Allaha waxaa tahay sarreeya, falaysa fowqaka shay, cid kaa sarraysaa ma jidho. Daata ahaanna makhluuqaadkiisoo dhan Ilaahay waa ka sarreeya, martama ahaan iyo darajo ahaanna Ilaahay cid walba isagaa ugu sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wa anta albaatin, Allaha dhow baa tahay, isagoo Ilaahay sarreeya oo makhluuqaadkiisao dhan ka sarreeya ayaa haddana Ilaahay dhow yahay. Falaysa duunaka shay, cid kaa sokaysaa ma jidho. Cid walba cilmigiisa iyo ogaalkiisa ayaa Ilaahay ugu dhow yahay subxaanahu wa tacaala, oo cid ka xigta aan la arag. Tafaasiir kale culimmada qaarkood way gelgeliyeen. Addaahiru, Allaha jiritaankiisu uu iska muuqdo baa tahay, oo wax kasta dalaaisha loo deliishanaya ay badan yihiin. Albaatinu, Allaha wax kastoo qarsoon og ayaa tahayo wax walba ka warhaya. Tafaasiir kalena culimadu way sheegsheegeen, laakiin xadiis saxiixa mar haddaynu haysanno kaasaa ina ku filan, wixii kaloo dhanba xagga iska dhig. Sabaxa waxaa u tasbiixsaday lilaahi Allah Maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadkii dhulka waxa ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay nasaha. Tasbiixduna waa Ilaahay in laga nasaho, laga hufo wax kastoon laa'iq u ahayn. Taxmiidduna waa dhinaca kale oo Ilaahay in lagu ammaano, loo sugo wax kastoo sharaf iyo kamaal iyo wanaag ah. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha adag weeye, qaalibka ah, alxakiimu, Allaha xikmadda badan weeye. Cizada iyo xikmadu Ilaahay unbay isku raaceen. Bini aadamku hadduu awood leeyahay, awood daciifa weeye, meel aan gaaray. Xikmadda hadduu leeyahay, waa xikmad yar oo maxaan ku idhaahdaa, kolleyba kii khaldama weeye, waxbaa si ka noqonaya. Laakiin Allah cizadiisa, awooddiisa iyo xikmaddiisu mid dhammaystirana buuxda weeye. Lahu mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh, iyagana Ilaahay baa leh. Yuxyi Allah waxbuu noolaya, wayumiitu waxna waa dila. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allaha u awood badan weeye. Huwa Allah alwalu, Allah horreeyey weeye oo cid ka horraysay aanay jirin. Walaakhiru, Allaha keligii haraya weeye oo cid ka damaynaysa aanay jirin. Waaldaahiru, Allaha sarreeya weeye oo cid ka sarraysa aanay jirin. Waalbaatinu, Allaha dhow weeye oo cid ka dhowe aanay jirin. Wa huwa Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah u ogaal badan weeye. Huwa Allah alladii, Allah weeye, khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka, waalard iyo dhulka, fii sittati ayaamin, ayaamo oo 6 ah dhexdooda ku abuuray. Uma stawaa, dabadeedna Allah waxa uu ka saramaray oo ku istawooday cala alcarsh, carshigii ayaa Ilaahay ku istawooday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Yaclamu Allah wuxuu og yahay, isagoo carshigiisa ka sarreeya oo makhluuqaadkao dhan ka sarreeya ayaa haddana yaclamu Allah wuxuu og yahay maa yeliju, wixii soo gala, fi lardi.